Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay dalkaasi Etoobiya oo gebi ahaanba siyaasada aada u cakiran ka taagan tahay, mucaaradkii dalka Etoobiya oo qayladhaan weyn afka furtay, Etoobiya oo gebi ahaanba dhanka iyo xeebaha u jahaysanaysa, iyadoo diyaar garow iyo gebi ahaanba qabanqaabo ciidan ay halkaasi ka soconayso, kulamo xasaasi ah oo ka soconaya magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Wafuud aada u tiro badan oo dhanka aya Yurub ka yimid ayaa kusoo wajahan magaalada Addis Ababa oo halkaasi kula kulmi doona ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Gebi ahaana ay kamid yihiin madax sarsare oo Etoobiya gebi ahaanba dalalka sida weyn ugu taageeraya sidii ay u tegi lahayd xeebaha Soomaaliya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarar. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal aada u culus oo u dhexeeya laba maleeshiyo oo kasoo kala jeeda degmooyinka Yoocala iyo Carshin iyo deegaano kaleete, iyadoo halkaasi ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ay si weyn ugu baxeen, halkaana ay dagaaladu deegaana horle ay kuufideen. Dowladda Soomaaliya ayaa wafti heer sara oo gebi ahaanba si weyn dowladda Soomaaliya loogu dhalay lagu diraysa magaalada Addis Ababa kadib heshiiskii Ankara ka dhacay oo u dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Wafdigan ayaa la sheegay inay gebi ahaanba qayb ka noqon doonaan sii dhiraandhirinta iyo gebi ahaanba sii dhaqangelinta heshiisyadii iyo afgaradyadii lagu gaadhay dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira ayaa ku dhawaaqay war aada u culus, isagoo sheegay inayna marnana gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay la fadhiisan karin, wuuna ku sheegay inay yihiin qabaa'il ku dagaalamaya koonfurta Soomaaliya, inta koonfurta laga soo dejinayana Somaliland ay sii ahaan doonto dowlad caalamka si weyn ula dhiilgaraysa, isagoo sheegay inay koonfurta ay ka jiraan madaxweyneyaal badan oo dhammaantood wada hubaysan, dhammaanna ciidamo isku wada awood haysta, isagoo soo hadal qaaday dagaalkii dhawaan ciidanka Soomaaliya iyo ciidanka maamulka Jubbaland ku dhex maray deegaanada Raaskamboni. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa guul lama filaana ka gaadhay dood cilmiyeed ay Midowda Africa ay ka qabteen gebi ahaanba musharaxnimada madaxweynayaasha Midowda Africa oo dhowaan la filayo 2025-ta inay gebi ahaanba ay magaalada Addis Ababa ka dhacdo, Midowda Africana ay yeeshaan madaxweyne cusub. Jabuuti ayaa si lama filaana durba 90 degree ku goysay, iyadoo nin weyn, ninkii odaygii Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya, gebi ahaanba meeshii la filaya meelahan uu ka dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijkan waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Faragod. Ee Faragodow, ee soo dhawow. Xaaladdu way cakiran tahay, weji kale ayay yeelatay. Etoobiya siyaasaddeedu way cakiran tahay. Ra-isul wasaarihii Etoobiya intuu Addis Ababa ku laabtay wuxuu wadaa diyaar garow ballaaran iyo qabanqaabo iyo taageero u raadin sidii Etoobiya ay bad ku heli lahayd. Waxaad ogsoon tahay magaalada Addis Ababa waxaa kusoo wajahan wufuud aada u ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha dalka Faransiiska Macron. Macron waxaa la yidhi waxa uu u imanayaa gebi ahaanba Etoobiya oo hambalyo u dirtay riyadeedii iyo ballanqaadyadii ay dalkaasi ay la gashay ahayd tababarka ciidankeeda iyo in ay ka dhabaynayso inuu u riyadii ay u rimowday, inkastoo mucaaradka dalka Etoobiya ay Abiy Axmed dhaliilo waaweyn usoo jeedinayaan oo dhanka siyaasadda iyo dhanka baddaba ay ku sheegeen inuu gebi ahaan dhammaan ay fashil. Ma garanaya mucaaradka Etoobiya meesha ay wax ka arkeen ama iyagu meesha ay Abiy kala arkeen, ayina meel kale ay ka arkeen baasho. Laakiin say kula muuqataa waxyaabaha Addis Ababa laga karkarinaya ee dhanka badda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliyana dee saad aragtaba iyadu dee wax bad ahba kama hadlaysa iyo barnaamijkeedaba. Itoobiyana qalabki bay soo rartay, gaadiidka baa xidhxidhan oo waa geeti waay halka in la furaa la rabaa, badda lagu furaa la rabaa. Dowladda Soomaaliya walaac iyo walbahaar toona ma jiro.
Aad iyo aad baad horta umahadsan tahay. Kulankan iyo gogol xaadhkan loo gogol xaadhayo madaxweynaha dalka Faransiiska uu ku iman doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waa qorshe muddo lasoo dhiraandhirinayay, haddii abehe kuusama ogol yahayna ayna ka wada hadlayeen labada dal. Laakiin muhiimadda hadda imaatinkan waxaa weeye, sida hadda xogaha aad naga soo gaadhaya ila diblomaasiyada ku sugan magaalada Addis Ababa ay noo sheegeen, waa in Etoobiya ciidamadii 40,000 ahaa ee wadamada ugu faraha badan ama wadanka ugu faraha badan ugu tababaray, ciidanka ugu faraha badan aan dhahday u tababaray, waxay ahaayeen Faransiisku ahaa. Faransiiskii wuxuu leeyahay ciidankiini muddo dheer baan idin hayay, muddo dheer baan idin tababaray, tababaro casri aan idin siiyey, doomankii iyo wixii qalab ee agab ahaa ama ciidan ee bad uu lahaa oo idil baan idinku qalabeeyey. Haddii kaale la soo wareego baddii aad sheegaysaan, kaale imaada. Barnaamijkaasaa horta lagu kala wareegahayaa.
Waan gartay.
Dowladda Faransiiskana waa looga mahad celinaya de, maadaama muddo dheer ciidamada ay gacanta ku haysay oo ay quudinaysay oo ay badaha ka shaqaynayeen. Yacni waxa weeyaan muddo dheer bay nimankaasi haysay Itoobiyaanka ahee ee badda loo tababarahay. Arrinta marka noocaasa ayaa weeye arrinta ugu weyn ee imaatinkiisa iyo waxyaabo kaloo lagu sheegay xidhiirka diblomaasiyaed si loo wanaajin lahaa iyo waxyaabo kaloo iska budhubadhaa, laakiin arrinta ugu weyn waa arrintaasi. Arrintan waxay kusoo hagaagaysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guddi u dirtay ama u diraysa, aan idhaahde u dirayso, hadda weli looma dirin, laakiin waxay u diraysaa
Wafdi ballaaran oo Muqdisho laga diraya.
Ayaa Muqdisho laga diraya, madaxweyne iyo Xasan baa diraya.
Oo Addis u dirayaan.
Madaxweyne Xasan iyo waxaa diraya iyo Xamse. Addis bay u dirahayaan. Labadaa nin ee hadda waxa weeye ugu sarreeya dalka Soomaaliya waxaad moodaa inay ummadda Soomaaliyeed uun halaag kusii wadaan unbaad moodaa. Wufuuddan la dirahayo ee hadda loo dirayo Addis Ababa, sida warku nagu soo gaadhay, waaba rag markii horeba Etoobiya la shaqaynayay.
Waa ragga hadda la dirayo.
Ragga la dirahayo.
Say ula shaqayn jireen?
Dee wardoon bay Etoobiya u ahaayeen, waa wax walba isugu jiraan, wasiiray isugu jiraan, waxay isugu jiraan safiiray isugu jiraan, waxay isugu jiraan kuwo kaloo madaxtooyada ka shaqeeya, waxoo idilba wax Etoobiya hadda kahor wada shaqayn jiray wey.
Waan gartay.
Waana waxa ugu badan ee galaangalka lale madaxweynaha inta badan ku lohaansanba. Kan xataa amniga ku jira. Kan amniga Ayaa xataa ku jira dadka.
ayaa ku jira. Sambalolshe.
Sambalolshiyo may, kan amniga waxaa ku jira, maxaan ku dhahay?
Fartaag.
Fartaag baa ku jira. Iyo Sambalolshiyo labadu waa saraakiil Etoobiyaan oo Soomaaliya u shaqeeya, bahalka u shaqeeya, Etoobiya u shaqeeya wey. Qorshahoodu marka waxaa laleeyahay Soomaaliya aad moodaa inay sii hor ordayso. Waa guddi farsamo oo haddii ebehe kuusoo mogolay laba qodob bay meesha u taghayaan: Etoobiya inay kala shaqeeyaan sidii Jubbaland loola qaban lahaa. Jubbaland hadda intaa way ka culus tahay. Jubbaland laftigeedu wadamo kale ayaa May yaa dee kulayay iyo ku lamaansan tahay.
taageeraya. Waan gartay.
Jubbalandu Jubbaland sahlan ma aha.
Haye, waa Jubbaland hubaysan.
Imaara may hubnimada maahaba dee, Imaaraad iyo maxaan ku dhahay waddanka Kenya oo hadda cilaaqaad fiican ka dhexeeya oo dirsi la tahay, waxyaabo fara badan bayay maaragtay. Iyo Jubbalandu niman fudud ma aha. Xasan marka wuxuu tusay in Jubbaland dagaalkii hore uu ku fashilmay, dagaal labaadna inuu ku qaado. Sidii loogu qaadi lahaana waa in Etoobiya laysu dhiibo wey. Oo Etoobiya hadda guntaha lasoo qabsado, ninkii abiyaha loo taga wey.
Waan gartay.
Wafdigaas waxay kusii socdaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya.
Waan gartay.
Labadaa qorsheyna u tagayaan in guddigii farsamada ee Etoobiya ee kala shaqayn lahaa badda, maxaan ku dhahay, sidii loo siin lahaa nimankaasi iyo sidii Jubbaland loola qaban lahaa, labadaa qorshe ayay nimanka meesha la tagayeen. Itoobiyana waa intay doonaysa uun dowladda federaalka oo Soomaaliya isu soo dhibtay sidii Jubbaland. Ila Jubbaland baa dhawaan intay tagtay, waxaa weeye Burhano Jula la kulantay oo wax walba kasoo saxiixatay.
Faroggadow, ee Etoobiya ee qorshayaasheedu waa waaweyn yihiin. Markaan ka nimaano dhanka iyo badda iyo diyaar garowga ciidan ee badeed ee socda, ciidanka Etoobiya saad ogsoon tahay weli waxay ku qulqulayaan gudaha Soomaaliya oo mayna joogsanin. Ciidankii aan tabinaynay weli sidooda bay u socdaan. Ciidamo badan hadda waxaa jira kasoo dhaqaaqay Qabri Dahare dhanka ka yimid oo ilaa shalay kasoo socday oo ka galaya dhankan iyo Matabaan ka galaya baa jira oo fadhiisimaha waaweyn dhankaasi ayagana ka samaysanayay. Ciidamada Etoobiya waqti waxay Soomaaliya ku socdaan umaandheedkooda gabagaba yahay, inkastoo dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay la taliyaha amniga Xasan Sheekh Maxamuud, in ay dib u eegis ku sameynayaan barnaamijkoodii ahaa Etoobiya waan ka saaraynaa Soomaaliya, oo ay ka dhigan tahay inay ciidanka Etoobiya ay sii joogi doonaan oo ay kasii mid noqon doonaan. Haddana Etoobiya ciidamo horo badan baa joogay, kuwo badanna hadda ay gelayaan. Etoobiya soo looma baahnayn ciidan cayiman inay Soomaaliya u joogaan oo ad oo UNSOM, ciidanka UNSOM loo bixin doono 2025-ta, laakiin ciidankii falqalala lahaa ee qaybiga xukunta gobolada dhan yaacay weli siday u joogtaa. Dowladda Xasanna iyadoo sidii ciidamada ay u yaacayaan, ciidamadan oo bad yeeshay oo la dhaho xeeb aad leedihin ma halkaa ku taalla oo saldhig military aad ku leedihiin, qulqulka inta uu kasii badnaan doonaa. Dowladda soo marka hore inay xakamaysa ma ahayn Etoobiya ay kala heshiiso inay ciidamada meesha ka saarto, ciidamo la ogi hadhow intay markay saarto, hadda ciidamo la ogyahay hadhow ay keento oo cayiman oo tiro la yaqaano oo meesha ay joogaana la ogyahay.
Horta dowladdan Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayaan dowlad nidaamka u taalla ma aha inay la xisaabtanto ciidamadan Etoobiya kuwan kusii qulqulahaya dalka Soomaaliya. Xisaabtanka kolley uma yaalaan anigu isleehay. Barnaamijkaana waxaabad moodaa kulayl iyo qabow midna kuma hayo.
Waan gartay.
Etoobiya 3 malyan oo ciidan ay tababaratay, sidaan hadda kahor barnaamij aan ka qayb galay aan ku sheegay, 1 malyan oo kamid a waxay ugu talagashay xeebaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inay dul dhigto oo ay ma garanaysaay ay ku qabsato. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya awal horuu yidhi Oromada buuraha saaran buuraha ma saaraanayse, waanu daadejin doonaa. Marka daadejintii weeyaan, ciidamadii baa ka horeeya, shacabkuna hadda wayba socdaan. Waxa weeyaan Oromadii afka guduudnay waa taa xataa lasoo sawiray iyagoo, maxaan ku dhahay, xeebihii Boosaaso iyo, maxaan ku dhahaa, iyo Berberi iyo kuwada dabaalanaya, waa ta lasoo sawiray wey. Marka shacab ahaan awal horey sii qulquleen, ciidan ahaan hadday qulqulaysaa. Dowladdiina dee arrimahaas umaba yaalle, waxyaabo kale iyo iyo lacagi iyo Jubbaland sidii loola dagaala waxaas iyaduna ku mashquulsan tahay.
Siyaasad kale